Wafdi uu hogaaminayo wasiirka isgaadhsiinta ee teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi, oo ay ku weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, xildhibaanada baarlamanka, ayaa waxay saaka kormeer guud ku soo mareen goobaha qaadashada kaadhka codbixinta ee degmooyinka Allay Baday, Geed Ballaadh, deegaanka Idhanka, degmada Wajaale, deegaanka Kalabaydh, iyagoo wafdigu intaasi kadib u soo jihaystay dhinaca degmada Gabiley, halkaasi ay yaalaan laba sanduuq oo ka mid ah sanaaduuqdii yaalay gobolka. Waxaana dhammaantoodba goobahaasi ay marayeen ka dhegaysteen warbixino ku aadan habka ay u socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Waxaana si guud warbaahinta ula hadlay mas-uuliyiintani oo faahfaahin ka bixiyey kormeerkan ay saaka ku marayeen goobaha qaadashada kaadhka codbixinta.
Diiwaangelintu waxay maraysaa maanta phase-kii labaad ayaa socda, si wanaagsanna way noogu socdaan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, haddaynu xukuumaddii nahay.
Runtii waxa ay indhahooga ku arkeen si hawshu u socoto. Wasiir, waxa weeyaan hawshu si fiican bay u socotaa. Runtii waxaanu samaynay wacyigeli badan iyo dadaal badan.
Dadkii waxay u badan yihiin dad miyiga, marka miyigiina baabuur baa lagu soo gurayaa. Aad iyo aad bay dadka u shaqaynayaan, meeshuna si fiican bay u socotaa.
Waxaan maanta halkan u nimidnay inaynu diiwaangelintan socota inaanu wacyigelin samayno. Waxaananu leenahay bulshada, maalmo go'aan baa inoo hadhay, maalmo yar baa hadhay. Nin walbaba sidii aad isku diiwaangelin lahayd ee dad kale usoo diiwaangelin lahayd falowgeed waa in la galaa.
Safarka ujeedkiisuna wuxuu daaranaa sidii dadka loo dardargelin lahaa hawsha wacyigelinta isdiiwaangelinta. Dadka waxaan leenahay muddo kooban ba harsan, 9 cisho keliya harsan, fadhiga ha laga kaco, ha la isdiiwaan geliyo.
Arkaynaa sida maanta waxa weeyaan dadku isku diiwaangelinayo si habsamiya oo aad iyo aad u qurux badan ayay hawshu inoogu socotaa.
Siday gobolka Gabiley u qaadan lahaayeen kaadh qaadashada, maadaamay tahay phase-kii labaad, waxaan ugu baaqanaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley ilaa gobol, tuulo, dhammaantood is abaabulaan oo chance-kaa harsan ay ka faa'iidaystaan.
Cisho inoo harsan, 9-kaa cisho waxaan doonaynaa inaan ka faa'iidaysano oo dadka la baraarujiyo, goob goob walba loogu tago, fiican u dhammaystaan maxay ahayd diiwaangelintaasi, si aynu maxay ahayd tiradeenna gobol ahaan aynu kor ugu qaadno. Waa in yar iyo weyn laga
Degmada Allay Baday waa ka bilaabmayey kormeerkan aanu halkan ku soo afmeerano oo looga kuur gelayey siday u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolkan Gabiley oo hadda ka socota lix goobood. Runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay ahayd. Ka mas-uuliyiin ahaan de waa nagu waajib inaannu shacabka shaqadaa loo hayo hadba siday u socotona soo kormeerno oonu la soconno, sidoo kalena shacabka ku baraarujinno hadba halkay maraso iyo wixii warbixina.
Fursaddani markaa wakhtiga soo noqon doonto Ilaahay baa og. Maantaynu gacanta ku haynaa inaan maalintaas si ay idinku dhowowdo fariintii aad hore ugu dirteen ee ahayd inaad cududiinna iyo codkiinna iyo maskaxdiinnaba aad la garab taagantihiin xisbiga Kulmiye.
Weyn qabteen, inkastoo si guudba maalmihii ugu horreysay ay jireen cillado, haddana imika wixii waa la xaliyey, dhammaanna si fiican bay u socotay lixdii goobeedan soo marnay. Maanta waa maalintii 21aad, waxaa hadhay un muddo kooban oo 9 maalmood ah ayaa hadhay. Marka halka waxaan baaq uga diraynaa dadka reer Gabiley aan weli isdiiwaangelin inay goobaha tagaan, ay isdiiwaangeliyaan, kaarhka doorashada ama kaarhka codbixinta ay soo qaataan. Waa xaq dastuuriya leeyihiin, inkastoo goobo ay ku yaryihiin markaad eegtid deegaanka oo dadku aada u badan yihiin, haddana wixii kaga soo hagaagay gobolku in la gaadhay noqonaysaa. Kolley saan xogta ku haynana abaabulku waa socdaa, welise wakhti baynu haysanaa aynu aada iyo aada ugu gaadhno.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.